Baabu qasri asalaati fi safar. Wuxuu u baab yahay salaadda in la gaabiyo oo safarka gudihiisa lagu gaabiyo salaadda. Waxaa loo jeedaa salaadihii afar afar ragcadood ahaa in la gaabiyo oo laba laba ragcadood laga dhigo. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma qaala saxibtu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi, waxaan la saaxiibay rasuulka sala allahu alayh wasalam baan la saaxiibay oo weheliyey. Fa kaana laa yaziidu fi safari calaa rakcatayn. Wuxuu ahaan jiray nebigu sala allahu alayh wasalam safarka gudihiisa midaan laba ragcadood ka badinin ayuu ahaan jiray. Yacnii salaadaha afar afarta ragcadood ah laba ragcadood kama badin jirin ee labalabuu tukan jiray. Wa Abaa Bakrin ayaan la saaxiibay, rasuula bay ku cadfan tahay. Waxaan kaloo la saaxiibay wa Abaa Bakrin Abaabakar, wa Cumara iyo Cumar, wa Cusmaana iyo Cusmaan, kadaalika xaalay saasoo kale yihiin. Oo iyaguna salaadihii afar afarta ragcadood ahaa waxay la iman jireen labalaba ragcadood oo way qasrin jireen, qasrigaasay samayn jireen. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiskani wuxuu sheegayaa in nabiga sala allahu alayh wasalam iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan salaadihii afar afarta ragcadood ahaa safarka inay qasrin jireen oo gaabin jireen oo labalaba ragcadood tukan jireen. Qasriga salaadda la gaabiyo marka safarka la yahayna qur'aankiiyo xadiiskuba waa sheegeen, muslimiintuna waa ku ijmaaceen. Wa idaa darabtum fi alardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min alsalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Waa qasrigii salaadda la gaabinaayey. Maqrib lama qasriyo oo saddexdaa ragcadood baa la tukanayaa ee safar loo gaabin maayo. Subaxna lama gaabiyo, marka hore bay gaaban tahay oo laba ragcadood tahay. Marka safar daraaddii midnaba looma gaabinayo. Salaadihii afar afar ragcadood ahaa baa la gaabinayaa safarka daraaddii, waana rukhso. Ha yeeshee culammadu waxay ahaan rukhsadaasi ma rukhsa waajiba ah mise waa rukhso sunno ah? Aqwaal baa ku sugan. Waxaa kaloo isweydiin leh safarka lagu gaabinaya waa safarkee? Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdaan safarku hadduu yahay safaru macsiya laguma gaabin karo. Culamada sidaa qabtana waxaa ka mida Shaaficiyada ayaa ka mid a. Waxay yidhahdeen waayo waa rukhso. Qaacidadu waxay tahay waalrukhasu laa tunaatu bilmacaasi, rukhsooyinka laguma xidho macsi. Wax macaasiya rukhsooyinka laguma xidho. Shaygu mar hadduu rukhso yahay macaasidii lagu bannayn maayo in rukhso lagula yimaado. Culamada qaarkoodna waxay yahaan safaroo dhan baa lagu gaabin karaa, oo ay mashruuc tahay in lagu gaabiyo. Iyagu qaacidadaas ayay cuskadeen, alrukhasu laa tunaatu bilmacaasi. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen rukhsadani waa rukhsa waajiba. Inay waajib tahay salaadda in la qasriyo haddii safar la yahayna waxaa laga qaadanayaa axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam ee sheegaysa furidat isalaatu rakcatayni rakcatayn fa uqirat salaatu asafari wa utimmat salaatu alxadar. Yacnii waxaa la faral yeelay salaaddu iyadoo marka hore labalaba ragcadood ah, dabeed salaaddii safarkana waa la sugo sideedii baa loo daayey. Salaaddii nagaadiga marka la neg yahayna waa la dhammaystiray. Wa ziidat fi alxadar. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan waxaa la ziyaadiyey marka la neg yahay gudaheeda, ziyaadaa lagu daray. Nabigana sala allahu alayh wasalam marnaba kama sugnaan inuu wakhti safar salaadda taam yeelay, kama sugnaan. Waa la soo wariyey xadiis sheegaya kaana yaqsuru fi safari wa yutimmu wa yuftiru wa yasuumu, laakiin dabdiga xadiiskaa laysku khilaafo. Waxaa kaloo loo soo wariyey wa tutimmu wa tasuumu. Culamada qaarkoodoo nowcan maa tasaahul ku jiro tasxiixooda ama taxsiinkooda waa yara quweeyeenoo waa xasan bay yidhahdeen. Oo Daaraqudni waxaa ku jira maca kownihi imaaman fi lcilal qadar tasaahula ku sugan. Saas aawoodee a'immadii qaarkood waatay yidhaahdeen Addaara Qudni ma cilleeyo waxaan dawo lahayn mooyaane wax kale. Shaygu hadduu dawo leeyahay innaba ma cilleeyo. Markaa qadar ee tasaahula ku yara jira oo aan weynayn. Saas aawadeed bay dhacday axaadiista qaarkood uu yidhi sanadkeedu waa saxiix, culamada qaarkood inay wax ka sheegeen. Almuhim, sawaabka riwaayadani waxay tahay wayutimu iyo wayasuumu ma ahee, kaana yaqsuru fi safari wa tutimmu oo Caa'ishe la sheegaayo, wa yuftiru wa tasuumu, siduu markaa sawaabka ku ahaa saasay ahayd. Laakiin lafdiga sidan marka ah wayasuumu iyo wayutimmu waa lafdi macluul ah, culammada qaarkoodna bishidda ku inkireen. Calaa kulli xaal, Culamada qaar waxay leeyihiin safarka in la qasriyaa salaadda waxay noqonaysaa mustaxab. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxaabuu odhanayaa hada alxadiisu kadibun cala anabiy sala allahu alay wasalam, kaana yaqsuru fi safari wa yutimu wa yuftiru wa yasuumu, waa kadibun cala anabiy sala allahu aleyh wasalam. Saasuu shaykhulislaam Ibnu Taymiya odhanaya. Ibnu Taymiyana axaadiista aad buu u yaqaanay, ilaa wakhtigiisii la yidhi kullu xadiisin laa yacrifu Ibnu Taymiya falaysa bixadiis. A'immo waaweyn oo xufaad ah ayaa tadciifyadiisa iyo nafyadiisa ictimaadi jiray, oo uu ka mid yahay Xaafid Ibnu Xajar. Fatxulbaariga waa ku soo naqlinaya fii mawaadic ou odhanaayo ama ankarahu Ibnu Taymiya ama odhanaayo waxa weeye dacafahu Ibnu Taymiya, oo dabeedna markaysa markaa sidaa uu ku sallimaayo. Wakhudhu xaysu xaafidun calayhi nas, waa ka odhanaayo Suyuuti markuu sheegaayo, yacni tadciifka qaado goorta xaafid nasgareeyo. Marka ninka Xaafid Ibnu Xajar oo la yidhi waxa weeye muta'akhiriinta daalacashada riwaayaadkiiyo xifdigooda nin kula mida lama arag, uu naqligiisa ictibaarinayo iyo markaa waxa weeye nafyigiisa iyo tadciifkiisa uu ictimaadayo, ya waxaad garanaysaa sha'nigiisu siduu weeye. Almuhim, nabigu sala allahu aleyh wasalam salaadda waa qasrin jiray markuu safarka yahay oo waa gaabin jiray, oo salaadaha afar afarta ragcadood ama dhammaystiri jirin. Wakadalika Abubakar, wakadalika Cumar, wakadalika Cuthmaan. Laakiin waxaa soo aroortay waagii dambe Cuthmaan inuu Mino ku dhammaystiray salaadoo ku taam yeelay, taana ay ku inkireen saxaabada qaarkood sida Cabdullahi ibn Mascuud kama fi saxiix. Cabdullahi ibn Mascuud radia allahu canhu wa ardaah waxau uhi nabiga sala allahu aleyh wasalam baanu la tukannay, laba ragcadood buu tukato, waa qasriyey. Abubakar baanu la tukannay, laba ragcadood buu tukaday. Cumar baanu la tukannay, laba ragcadood buu tukaday. Suma irta'aa rajulun bima shaa an yarta'i. Intaa dabadeed ninbaa ra'yigiisa iska tusay wuxuu doono inuu iska tuso. Wuxuu ku inkirayaa Cuthmaan ibnu Cafaan inuu Mina salaadda ku dhammaystiray oo iyadoo taam ah oo afar afar ragcadood ah tukaday, taasuu inkiraya. Cuthmaan ibnu Cafaanna goortuu caynkaas samaynaya wakhtigii imaaradiisa ee uu amiirulmu'miniinka ahaa. Kadib buu salaaddii tujiyey Cuthmaan ibnu Cafaan, markaasaa Cabdullahi ibn Mascuud la tukaday, afartii ragcadood baa la tukaday. Markaasaa Cabdullahi ibn Mascuud waxaa lagu yidhi, oo intaad ku inkirtaad haddana la tukataye waa sidee? Wuxuu yidhi alkhilaafu sharun, khilaafkaa ka shar badan, khilaafkaa ka shar badan. Culammadu waxay yidhaahdeen ta'awul ayaa arrinkaasi uga dhacay Cuthmaan. Bacdu yidhaahda waa ta'ahulay oo reer baa markaa Mina u degganaa xaaladdaas, marka inuu muqiim yahay ayuu markaa ta'awulay, iyo bacdi tacliilo kale sheegaba. Calaa kulli xaal, sida sunnada nabiga sala allahu aleyh wasalam ayaa fiican. Safarka lagu qasrinayaa salaadda laguna jamcinayaa waa safarka inteeya, mutlaqu safar baa mise waa safar dheer ama laba marxalo gaadhaya ama wax la mid ah? Culamadu taa waa isku khilaafaan, aqwaal bayna ka leeyihin. Culamada shaaficiyadu waxay qabaan waa safar la marxalatayn gaadhaya waa inuu yahay, saas yadaa bay yidhahdeen, oo 16 farsakh waa inuu gaadhayaa bay yidhahdeen. Culamada qaarkood waaba ka sii badiyeen intaas. Marka ahlucilmigu calaa kulli xaal waa isku khilaafaan. Qaar hadda qiyaasyada la isticmaalo dhowr iyo 80 kilomitir ka dhiga, qaar ka badiya, nooc walba waa jiraan. Laakiin taxdiid ku soo arooray intaa keliya in lagu qasrin karo ma jiro, intaa in ka yar in lagu qasriyeyna waa soo aroortay. Saas aawadeed ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan safar oo dhan ayaa lagu qasrin karaa salaadda. Safaru ibaaxa markay leeyihiin qolyaha shaaficiyadu waxay u jeedaan safar aan macsi ahayn, safaru macsi ahayn. Marka waxaa soo gelaya safarkii waajibka ahaa iyo safarkii sunnaha ahaa iyo safarkii jaa'iska ahaa ee iska mubaaxa ahaa. Oo waatay yidhahdaan culammadu haliljawaazu ama halilibaaxatu jinsun lilwaajibi waalmanduub. Mubaaxu ama bannaanaanshuhu jinsi ma u yahay waajibkiiyo sunnaha? Ma la odhanayaa waajibkii iyo sunnihii waa bannaanaansho iyo dheeraansho, bannaanaansho dheeraad raacay, marka bannaanaanshahu soo geliya oo mubaaxii waa bannaan yahay, sunnihiina waa bannaan yahay, oo weliba waxaa la fadilaya in lala yimaado, waajibkiina waa bannaan yahay oo weliba waxaa la laaziminaya in lala yimaado, wahaakada. Saasoo kale u tawjiihinaya. Khulaasadu waxay tahay culamada qaar waxay leeyihiin safarkii dheeraa iyo kii gaabnaa mid walba waa lagu qasrin karaa, waana sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo alcallaamatu Ibnulqayim ay doorteen, waana looga horreeyo saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo taabiciintii cid ka mida ayaa ra'yigaa qabtay. Waxaaba ka mida Cabdullaahi bnu Cumar Oo xadiiskan aynu joogno soo wariyey ayaa ka mid ah. Wuxuu tilmaamay safaroo dhan salaadda inuu ku gaabinayo, ama ha dheeraado safarkaasi ama ha gaabnaado. Low kharajtu miilan laqasartu asalaa, ayuu Cabdullahi bnu Cumar yidhi. Wax kale iska daayay, hal mayl haddaan bixi lahaa, aan beledka ka bixi lahaa magaaladan degganahay, mayl keliya, laqasartu asalaa, salaadda waa gaabin lahaa. Ibnu Xajar wuxuu odhanayaa isnaadkiisu waa saxiix buu odhanayaa Fatxulbaariga. Laakiin qaarkood waxay doonayaan inay awilaan oo ta'wiil ku sameeyaan oo yidhaahdaan uma jeedo qadarka safarkiisuba inuu intaa yahay, ee wuxuu ka tilmaamayaa halkuu qasriga ka bilaabayo markuu safar la qasrin karo uu safro, halkee buu ka bilaabayaa qasriga? Ma isagoo magaaladii gudaheedii ku jira mise isagoo qadra miilin ka baxay? Wa hada ta'wiil laa yusaaciduhu aldaahir. Calaa kulli xaal, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu odhanayaa adilada wax taxdiidi kuma soo aroorin. Wa idaa darabtum fi alardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa. Addarbu fi lardi baa la sheegay. Axaadiistuna safar bay sheegtay. Lafdiguna hadduu ku soo arooro sharciga, wax taxdiidana aan sharciga loogu yeelin, waxay noqonaysaa in luqada loo noqdo, wax kastoo luqa ahaan loogu itlaaqo inuu ku rumoobayo. Curfu luqa maxaa loo yaqaanaa safar? Wa kullu maa ataa walam yuxaddadi bisharci kaalxirzi fa bilcurfi xdudi. Marka wuxuu noqonayaa wax kastoo safar lagu itlaaqo iyo darbi fil ardi inuu xukunku ku xidhnaanayo. Maxay dadku u yaqaaniin safar? Tawiilan kaana aw qasiira, muddo iyo faraasikh in lagu qaydayo iyo intaasoo mayl iyo intaasoo farsakh iyo intaasoo maalmood waxay u baahan tahay daliil ku qaydaya. Shaygii sharcigu itlaaqayna oo aan wax qayda u yeelina, asalku wuxuu yahay in itlaaqiisa lagu baaqi yeelo. Taqyiidka lagu qaydaayo oo la qaydayaa waxay u baahan tahay daliil bay u baahan tahay, daliil ayay u baahan tahay. Marka waxaa weeye qowlkaas ayaad mooddaa inuu qawi yahay, tacliilkiisa iyo istidlaalkiisana waa la arkaa. Mawdican fa kaana laa yaziidu fi safari calaa rakcatayni, ma waxaa loo jeedaa ma dhammaystiri jirinoo laba ragcadoodoo kale kuma dari jirin, mise waxaa loo jeedaa sunnayaal kuma siyaadin jirinee labada ragcadood keliyuu la iman jiray, mise waxaa loo jeedaa labadaba? Culammadu intaba waa sheegeen, ixtimaalaadkaana way banneeyeen saddexdaba. Sida fiicani waa inay labadaba shamlinayso oo sunnana lama iman jirin. Maxaa ka hadhayaa? Witrigii aynu soo sheegnay iyo labadii ragcadood ee subaxa ka horreeyey, iyagu safar iyo xadar mirnaba kama tegi jirin nebigu sala allahu alay wasalam. Laakiin sunnayaashii kale ee rawaatibta ahayd dee nebigu ma tukan jirin sala allahu aleyh wasalam markuu safar yahay. Cabdullahi ibnu Cumarna wuxuu idhi: low kuntu mutanafilan la atmamtu, haddaan ahaan lahaa mid sunnaysanayo sunne la imanaya waa taam yeeli lahaa. Yaa salaaddii baan gaabinaya, haddana waxa weeye sunnaan la imanayaa rawaatib ah, sunnihii duhurka ka horreeyey, sunnihii ka dambeeyey, safarna waa ahay, dee isma qabanayso. Labada haddaan mid la imanayo, salaadda inaan taam yeelaa ka roonayd buuri. Marka waxa weeye culamada qaarkoodna waxayan siyaaqa uu ku saabsanaa xadiisku, riwaayaadkiisa qaarkood sida ka cad waxay ku saabsanayd dadka qaarkood oo sunnayaashii rawaatibta ahayd sidoodii ula imanaya inuu ku inkiraya Cabdullaahi bnu Cumar oo uu lahaa fa kaana laa yaziidu fi safari calaa rakcatayn. Marka sunnayaasha rawaatibtaa lalama imanayuu markaa lahaa haddii safar la yahay. Waxaa ka hadhaya uun witrigii iyo labadii ragcadood ee subaxa ka horreeyey. Marka siyaaqu saasuu ku saabsanaa. Ruuxii safarka ahaa salaaddii mar ma taam yeeli karaa? Jawaabtu waxay tahay hadduu markaa ku xidho imaam muqiim ah oo neg, waa inuu taam yeelaa markaas tabacan liimaamihi oo attaabicu taabic. Cabdullahi bnu Cabbaasna wuxu uhi waa sunnatu alrasuuli sala allahu aleyh wasalam, waa sunnihii nebiga sala allahu aleyh wasalam. Haddii imaam muqiima lagu xidho in la taam yeelaa waa sunnihii nebiga sala allahu aleyh wasalam, waana ka asaxday. Marka taas iyadu waa laga reebayaa, laakiin sidiisa hadduu ula imanayo waa inuu salaaddii qasriyaa hadduu safar yahay marlayba. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.